Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Februarina waa 2, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika oo maanta ku kulmaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maamulka Axmaarada oo sheegay inay taageero u fidinayaan ismaamulka Oromiya. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo maanta xidhan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal 2 maalin ka socday deegaanka Balanballe. Iyo waddanka Guinea Bissau oo la xaqiijiyey inuu ka dhacay isku day afgembiyo markii dambe fashilmay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa maanta ku ballansan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika, waxaana la filayaa in halkaasi uu shir uga furmi doono. Wadamada Afrika wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa la filayaa inay u gogol xaadhi doonaan madaxda Midowda Afrika oo kulan xasaasi ah ku yeelan doona magaalada Addis Ababa, islamarkaana wasiiradu waxay dejin doonaan ajendaha shirkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika ayaa la filayaa in maanta shirkaasi rasmiga ah uu uga furmo magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Shirka madaxda Midowda Afrika ee sanadkan ayaa kusoo aadaya xilli qaaradda Afrika ay qasan tahay, islamarkaana wadamo fara badan oo ku yaala qaaraddu ay ka dhaceen afgembiyo, qaar kalena ay qarka u fuuleen inay ka dhacaan afgembiyo kale. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn in afgembiyadu ay halkaasi ku joogsan doonaan iyo in kale. Waxaana wadamada qaaradda Afrika qaar badan oo ka mid ah soo food saartay cabsi la xidhiidha in wadamadoodu ay ka dhacaan isku dayo afgembiyo oo ay la wareegi doonaan talooyinkooda militariga dalalkaasi. Qaar kale oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika waxaa ka taagan colaado baahsan oo ay ka mid tahay wadanka madaxda u ah ama wadanka xarunta u ah Midowda Afrika ee Itoobiya, wadankaasi oo in ka badan sanad ay ka socdaan colaado u dhexeeya dowladda federaalka ee dalkaasi ka dhisan iyo weliba kooxo jabhada ah oo dowladda kasoo horjeeda. Waxaana weli dagaaladaasi ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi, inkasta oo xilligan la qorsheynayo in labada dhinac la is horkeeno. Qaaradda Afrika ayaa guud ahaan wajahaysa xaalado adag, iyadoo meelaha qaarna ay ka jiraan abaaro baahsan oo wadamada qaar ay la daalaa dhacayaan, haba ugu darnaadaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah Suudaan oo lasoo sheegayo inay ka jiraan abaaro baahsan. Qaaraddan madow ee Afrika ah oo martigelisa dhibaatooyin fara badan sanad walba ayaa xilligan kusoo aadeysa in ay dib ugu soo noqonayaan afgembiyadii iyo weliba xoog kula wareegistii talooyinka dalalka Afrika oo baryahan dhexda ah laga nastay, islamarkaana ay qaaraddu u muuqatay mid u xuubsiibanaysa dimuqraadiyad. Balse waxay haatan u muuqataa in qaaradda madow ee Afrika ay dib ugu noqotay meelihii ay ka timid 70 ama 80 sano ka hor. Ururka madaxda Midowda Afrika ayaa xilligan la filayaa inay ka wada xaajoon doonaan qalalaasahan ka taagan qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo weliba afgembiyadan ka dhacay wadamada Afrika, lamana oga qaabka ay ula xaajoon doonaan militariga talooyinka xoogga kula wareegay wadamada Guinea, Mali iyo weliba Burkina Faso. Waxaana isku daygii ugu dambeeyey ee afgembi uu ka dhacay wadanka Guinea Bissau shalay, waxaana ay xaqiijiyeen ururka ka dhisan galbeedka Afrika in wadankaasi uu ka dhacay afgembi military, islamarkaana markii dambe ay ku fashilmeen inay talada dalka xoog kula wareegaan. Qaaradda Afrika ayaa wajahaysa xaaladihii ugu adkaa abid ee ay ka fadhiisato Midowda Afrika, waxaana haatan la filayaa in ajendaha ay diyaarinayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika uu ka mid noqon doono ajendayaashaasi hortaagan iyo weliba dhibaatooyinkaasi laga soo sheegayo qaar fara badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Ururka Midowda Afrika ayaa lagu ammaanayaa in colaadda ka socota dalka Itoobiya ay marar fara badan isku dayeen inay dhex galaan, islamarkaana ay u xilsaareen ergooyin kala duwan, iyagoo markii dambe ku guuleystay in dagaalka iyo xabadda la joojiyo oo dowladda federaalka dalka Itoobiya laga codsado in ay fuliso qaar ka mid ah shuruudo ay hordhigeen ururka colaadda ba'an kula jira ee TPLF-ta. Waxaana xilligan ururka TPLF-ta laftirkiisu u ogolaaday in uu colaadda joojiyo, islamarkaana uu miiska wada xaajood ka imaado.
Midowga Afrika oo dadaal fara badan muujinaya ayaa xilligan u muuqda inuu wajahayo caqabado xooggan oo kaga imanaya qaar ka mid ah wadamada Afrika, waxaana madax badan oo Afrikaan ah oo xilligan kursiga ku fadhiya soo wajahday cabsi xooggan oo kaga imanaysa militariga dhankiisa ah, waxaana xilligan militarigu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulada ka dhisan qaar ka mid ah wadamada qaaradda Midowga Afrika. Haatan aan eegno dalka Itoobiya. Maamulka Axmaarada ayaa sheegay inay taageero u fidinayaan maamulka Oromiya oo xilligan wajahaya abaaro xooggan iyo weliba gaajo baahsan oo ka jirta maamulkaasi. Waxaana ay sheegeen ismaamulka Axmaaradu inay garab taagan yihiin maamulka Oromiya, islamarkaana ay la qaybsanayaan dhibaatooyinka kaga yimid dhanka abaaraha iyo weliba gaajada baahsan ee ka jirta gobolkaasi ismaamulka Oromiya. Waxay sheegeen maamulka Axmaaradu inay ugu deeqi doonaan deeqo raashin iyo weliba gacan ka geysasho dhanka abaaraha ah oo ay halkaasi gaadhsiin doonaan gurmadyo kala duwan. Qaar ka mid ah maamulada dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya abaaro xooggan, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in dhibaatooyin dhanka macaluusha ah ay ka taagan tahay. Deegaanada abaaraha xooggani wajahaya waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Oromiya. Saddexdaas deegaan ayaa lasoo sheegayaa inay ugu daran yihiin deegaanada haatan ay ka taagan tahay abaarta xooggan iyo weliba dhibaatooyinka la xidhiidha dhanka biyo yarida iyo cunno la'aanta. Waxaana dalka Itoobiya guud ahaantiisaba uu wajahayay muddo ka badan sanad colaado iyo weliba dhibaatooyin kaga yimid dhanka jabhado isbahaystay oo doonaya inay dowladda xoog talada kaga tuuraan. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka xidhay qaar ka mid ah wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Goobaha la xidhay ayaa waxaa ka mid ah laga soo bilaabo isgoyska Jubba ilaa iyo isgoyska Ceel Gaabta ee degmada Xamar Jajab, laamiga buundada koowaad ilaa iyo Ceel Gaabta, waxaana ciidamada ay gaadiidka noocyadiisa kala duwan u diidayaan inay isticmaalaan wadooyinkaasi. Sababta xiritaanka wadooyinkan ayaa waxaa lagu sheegay in maanta xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kahiye ee iskuul booliisiya lagu qabanayo doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay caado ka dhigteen inay xidhaan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho markii doorashada xildhibaanada golaha shacabka la qabanayo iyo markii madaxda ay ka dhoofayaan dalkaasi. Dhanka kale, deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud oo maalmihii u dambeeyay ay ku dirirayeen maleeshiyo beeleed iska soo horjeeda oo halkaasi wada dega ayaa lasoo sheegayaa in saaka xaalku uu degan yahay. Dagaalkan oo socday labadii maalmood ee u dambeeyay ayaa sida lasoo warinayay ay ku dhinteen dad ka badan dhowr iyo toban qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay. Dagaalka ayaa ahaa mid soo noqnoqonayay muddo dheer, waxaana inta badan loo tirinayay inay hurinayaan aanooyin dil ah oo horey u dhexmaray reeraha dagaalamaya iyo dhul daaqsimeed ay isku hayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.